Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee Berbera, taasoo ugu mudnaa dhisme laba dabaqa oo ay maamulka wakaaladda biyaha Berbera ay hirgeliyeen, iyo sidoo kale dib u habayn iyo dayactir lagu sameeyey xafiisyada kala duwan ee ay wakaaladdu ku leedahay magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda sida dekedda Berbera, xarunta kaydka haamaha shidaalka, ururka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada qaranka iyo madax ka kala socotay wakaaladaha gobolka Togdheer iyo Boorama. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay waxyaabihii uu qabsoomay wakaaladda biyaha ee Berbera madaxa waaxda shaqaalaha ee wakaaladda biyaha Saare Xuseen Cali iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera Abukor Bile Isaxaaq.
Abad la taaban karo oo dhinac walba aa muujiyey, kana shaqeeyey wakaaladda baahideeda oo dhan, oo ay ugu horeyso mushaahar kordhinta shaqaalaha oo uu kordhiyey muddo laba jeera, gunooyinka shaqaalaha oo uu kor u qaaday iyo dirayska shaqaalaha, baahida productionka wakaaladda oo dhan oo uu soo hagaajiyey.
Runtii muddada kooban ee uu joogay maamulka wakaaladda biyaha, Maareeye Saleebaan iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, waxaa markhaati ka ah waxqabadka ballaadhan ee uu ka qabtay dadweynaha reer Berbera iyo maamulka iyo degmadaba markhaati ayay ka yihiin, waanay uga mahad celinaynaa.
Maryaha guud ee wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Cabdi Luuli oo xilkaasi hayay muddo 2 sanna ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay qabteen tan iyo wakhtiga ay xilka la wareegeen.
Runtii dhismahan maanta aynu ku jirnaa ama aynu taagannahay hortiisa aynu fadhinaa waa laba dabaq. Wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba hool oo mid uu yahay shirarka, midna uu yahay hoolka shaqaalaha. Sidaynu wada aragno barxaddan aynu maanta taagannahay halkan waxyaabahaanu ka hagaajinay baa jiro. God bay hayd meeshan, waan soo buuxinay. Dayrkan iyo labada qol waanu dhisnay. Qasnadan iyo xafiisyada kale dhammaantood iyagana waanu qalabaynay. Runtii waxaanu isleenahay meel aydan gacanta saarin ma jirto. Waxaa kaloo iyadana noo dheer dhismahan maanta aynu fadhinno beebkii magaalada dhex marayay dhammaantii sistamkii gaboobay ahaa waanu bedelay. Ilaahay baana mahadda iskale, waynu ku guulaysanay. Waxaanu iibinay gaadiid, waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha laba jeer. Waxaa noo diyaarsan markii saddexaad imaka inaanu insha Allahu tacaala aanu kordhinno. Waxaan isleeyahay shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Berbera adeegga ugu badan ee bulshadu aanay marnaba ka maarmi karin ayay u hayaan gobolka iyo degmada iyo bulshada iyo qarankaba dhammaantood.
Axmed Cali Faxlow isagoo ka socday xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo sidoo kale oday Maxamed Xasan Baashe oo ka mid odayaasha magaalada Berbera iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xubnaha afkooda ku hadlayey oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey waxqabadka ka hirgalay wakaaladda biyaha ee Berbera, sidoo kalena bogaadiyey maamulka wakhtigan gacanta ku haya.
Waxaan dadka ugu jecelahay qof xil qaran loo dhiibay, waxaan ugu jecelahay qofka isagoo aan isagu waxba dhisan qaranka wuxu dhisaa, qarankii uu isagu soo magacaabay qofka wuxu dhisaa. Horta dadka kaasaa ugu muhiimsan.
Way nagu habboon tahay inaan ku hambalyaynaa.
Waxay Berbera imika oo xagaagii soo fool leeyahay oo xoolo badani ay joogaan oo dadkiina uu ku soo batay, magaaladiina camiratay, meeyarka uu ka shaqeeyey oo ilaa iyo haatan iyagu burtaya wixii ka dambeeya ay dadkii daadsan yihiin, haddana biyo waa ma jiro. 12-ka habeennimo haddaad isiraa qubayso waa qubaysanaysa.
Marya ku-xigeenka haamaha shidaalka ee Berbera Cafaan Xaamid Cabdo iyo sidoo kale Roode Axmed Yaasiin oo ka socotay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale maarayaha dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba bogaadiyey dhismayaasha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee Berberi.
Berigii hore siday meeshani ahaan jirtay waynu la wada soconnaa, maantana sida ay tahay waynu arkaynaa. Guusha Ilaahay bayna siiyey. Maareeyaha biyaha ayaa dadaalay iyo tiinka la shaqeeya, maayarka degmadana qayb libaax buu ka qaatay horumarinta iyo dhismaha.
Runtii maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera wuxuu muujiyey waxqabad aada u weyn oo la jaan qaadaya horumarka dalka ka socda.
Wakaaladda biyuhu aad baa berigii hore lalahaa biyo la-aan fara badan baa ka jirta, laakiin alxamdulilah anu waxaan ka mid ahay dadka magaalada xagga u dambaysa ka degan, haddana biyaha hela qasabadda oo aan lahayn taangiba, qasabaddu toos ugu xidhan tahay.
Waxaan leeyahay adiga iyo shaqaalahaagaba ammaan uma baahnidinoo waxqabadkiina horta idin ammaanay, oo qofka bini'aadmigii midna waa mid la saarsaaraya, midna waa mid uu leeyahay. Waa leedihiin ammaanta iyo ajarka waxa ummadda u qabateen.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaasho iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba bogaadiyey waxqabadka maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera.
Goobo kasta oo maanta biyo ku jiraanna waa wax la qoday oo laga soo saaray iyo wax durduraya oo lasoo dhoweeyey iyo kuwo kaloo difaac u ah wakhtiga 30-ka sano, 40-ka sano soo socda Berberina aan biyo ka warwareyn. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Wuxuu taabtay qalbiga dadka reer Berbera buu taabtay oo biyihii iyo baahidii jirtay. Haddii kuleelkan oo kale la dareemo jiray, kaamana la yaaci jiray, xaafado dhan baa qeylin jiray. Maanta waa isku mid, cadaalad biyood baa ka jirta magaalada, cidhif ilaa cidhif qof kastoo ku nool wuxuu haystaa biyo ku filan buu haystaa.
Runtii dowladii hoose ee aanu ka wada midkanay wax fara badan bay qabteen, annagu wax badan baanu qabannay, Cabdina wax badan buu qabtay, nin kastoo dowladda hoose joogay gobol kastuu ka tirsanaa wax buu qabtay. Runtii intaa markaan dhaafo, waxaa baryahan Facebooka aad u dhex maraayey maayir ku-xigeenka caasimadda waxaa laga dhigayaa afayeen. Waxay ilaabeen dadku inaan marka hore ahaa sarkaal ka tirsan golaha dhexe xusbiga, inaan ka mid ahaa ragga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu dhow, inaan marka horeba dee afayeen dadban iska ahaa. Weli maan dhegaysan, haddaan dhegaystana kamaan jawaabi waayin meel madaxweynaha lagu maagayo.
Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo uu hogaamiye u yahay ama maamul u yahay Mudane Saleebaan ama maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaan qirayaa oon halkaa ka qirayaa in waxaa halkaa laga sheegayey ee indhaheennu arkaan kadib markaannu kormeernay inay wada run yihiin waxay dadku halkaa ka sheegayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Diriir iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera, sidoo kalena sheegay in wax badan ay qabteen.
Kolkaa waxa weeyaan biyaha aad buu uga shaqeeyey, waanu kula shaqeeyey adiga, waanu ka dambena wuu la shaqayn doonaa, cid walbana wuu la shaqayn doonaa. Nasiibkaagaa wanaagsan, adiguna inuu wanaagsan baa tahay. Haddaanad wanaagsanayn maareeyahaagan guud kumuu ammaaneen, wuu ku bedeli lahaa beri hore.
Waxaan hambalyaynayaa Saleebaan oo hoggaamin qurux badan iyo dhiiranaan muujiyey. Waxaan hambalyaynayaa shaqaalihiisa oo dadaal iyo kalsooni iyo dadnimo muujiyey. Annagu ka wasaarad ahaan waannu idiin hiilinaynaa, waannu idin garab taagannahay, run ahaan waannu idinku faani doonnaa oo dhiggiinna waxaannu u tilmaami doonnaa dadaalkiinna.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa tilmaamay in mar walba uu qaranka Somaliland ku dadaalayo sidii uu u soo saari lahaa da'yar aqoon leh wax weyn ka beddesha hay-adaha laamaha dowladda iyo guud ahaanba dalka.
Qofku markuu xil isa saaro xilkaa qiimo leh, hadduu nin walba meesha ka shaqeeyo xilkaa qiimo leh. Marka waxaa muuqata xilqaan iyo wixii loo dhiibay oo si wanaagsan uga shaqeeyey. Maamul wanaag wuxuu muujiyaa wax badanoo la beerdaraynayo khasaaro ku dhacayay, hadday tahay biyo khasaarayey, hadday tahay lacaga lasoo ururinayn. Wuxuu muujiyaa waa kaa dee inuu laga in dhisma la dhisa dee. Awalna waxaa laga yaabaa dhisma iska daayo shidaalka loo waayi jiray, dee mishiinada shidaal loo waaye. Weel laba noo isku mid unbuu nina shidaal ayay ku dulduumaysay oo ilaa shidaal waaye oo culays loo saarayay hay-adaha kale dowladda oo maayarka lahaa keeneen shidaal oo lahaa ninka dikada jooga shidaal keen lahaa. Laakiinse maanta inuu iska daa shidaal loo waaye inuu dhismaha inta lega dhisaan waa wax runtii aad iyo aad loogu hambaleeyo Maariya Saleebaan. Shaqaaluhuna way dee hadday ay hogaamiye fiican heleen.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo laga hirgeliyey gudaha wakaaladda biyaha Berbera oo ugu weynaa dhismaha ka kooban xafiisyada wakaaladda oo isagu ahaa laba dabaq. Waxaa sidoo kale halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ay ku mutaysteen waxqabadka iyo adeegga ay bulshada u qabteen maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.